Salaamullahi calaykum saaxib yaa soo dhawaada. Waa bare sax soo qori doonaa. Yuu Cali waa maqan tahay. Yuu Cali, haddii Arsenal la geliyo bareejo, ma gembinaysaa? Ma imaanaysid miyaa? Anaa kaa jecel inaa imaado. Haddii xitaa Arsenal laga badiyo ama xitaa barra ay gasho ama xitaa ay badiso, anaa inaa imaado kaa jecel. Koos baarkaa badisay waa maqnaa, wax kale maahan. Aniga weli qadkayga ma fadhiisanin. Weli qadkayga mar waa ii shaqeynayaa, mar waa igu adkeenayaa. Videoga xala aad duubay waa i dhigmi waaye, laakiin hadhiinina yuu Cali fiiri, ma maqnaan kariba. Koos waxaa wataa ama iga dambeeyo ama go'aanka keenaba Arteta oo aaminsanba in wax kasta ay dhici karaan, balse nasiibka iyo ay diidan tahay natiijada diidan tahay. Micnaha waxaan soo qaadi doonaa kulamadii laga ciyaaray Premier League walaa Isbaanishka, kulamada caawa ilaa ay galabtay Premier League iyo liigaha. Real Madrid haddii galabta bareja ay gasho ama laga badiyo, horyaalka waa daayay siduu u daayay sharta hore naadiga Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa muxuu ka dhahay Arteta bedelkii uu ku sameeyey Thomas Partey, dhaawicii soo gaari rabay Martinelli, kulamada Manchester iyo naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta anigu imaanayaa, waana joogaa. Xataa haddaana imaanin, waxa ahay shaksi daawanayo, fiirinayo natiijooyinka iyo wixii ka imaanayo. Haddii marka aa iweysaa, micneedu maahan inaa dhuuntay ama aan maqanahay ama xoogaa agambiyey. Maya, kubadda cagta waa in aad bixin kartaa positive, waa inaad bixin kartaa negative, waa inaad sheegi kartaa wixii dhacay, wixii ka dhacay iyo wixii xaqiiqa. Ma aha inaa micnaha raagsi bixinana maahan oo xoogaa dhinaca ruuxeena maahan ama inta aadina maahan. Maxaa isboortiga waxa laga sheegayo iyo waxa laga arko xaqiiq waaye. Wax kasta oo isboortiga laga dhigaayo record waaye, wax cad waaye, been lagama sheegi karo. Haddaa been sheegtid, kan kalaa ku sheegaayo. Haddaa run sheegto, kan kalaa ku taageeraayo. Laakiin kan laga badiyey ama kan la silciyey wuu iska xanaaqayaa. Maxaa yeelay isboortigu waa madadaalo, waana maaweelis. Hana iloobina, isboortiga marka aa aragto, mar adaa gubanayo, mar adaa farxaayo, marna adaa ku qancayo natiijo kaleeto wixii ka yimaado. Maxaa yeelay waxaa macquul in kooxdaada ayadoo natiijo u baahan aa heshid, in laba koox ciyaarayaan ay ku xiran tahay adiga natiijada. Micnaha Mikel Arteta ayaa wuxuu ka hadlay, horta kama hadlin barbardhicii uu galay Brentford iyo Arsenal, balse wuxuu ka hadlay sababtuu u bedelay Thomas Partey. Wuxuu ku leeyahay wuxuu dareemayay xoogaa xanuun ah, anna ma rabin inaa garoon kusii haayo koos isbuuc waxaa la ciyaarayaa naadi Madrid. Waa nin ay u caddahay Champions League. Mikel Arteta ahmiyadda haatan uu siinayo Champions League ma siinayo Premier League. Kan waa galbaday. Waa hadday maanta badaso Liverpool oo Maxamed Cishteen saxiix siiyeen, ay sii haysteen fan oo sii haysanayo. Micnaha hadday maanta badiyaan Liverpool, horyaalka waa galbad. Laakiin haddii Liverpool lagu dhago ama bareejo ee gasho, Arteta wuxuu shalay uu ka aamusay uu ka hadlayaa. Shalay muusan ka hadlin barbardhici uu galay, wuxuu uu kala kulmay. Keliya wuxuu ka hadlay in dhaawac soo gaari rabay Martinelli eena u qalmay in la siiyo Brentford xidigooda daafac dambe ah in la siiyo red card. Wuxuu leeyahay waxaa tan camal lagu siiyo leeyahay Xhaka. Wuxuu leeyahay 2 sano kahor leeyahay waxaa lagu siiyey roose cadow leeyahay ama kaarka wuxuu leeyahay guduudku leeyahay Xhaka. Wuxuu leeyahay marka waxaa leeyahay in wuxuu leeyahay horta wuxuu leeyahay lagu abaalmariyo dib wixii la sameey waayo. Laakiin waxaa moodaa in Arsenal seasonkan ee dhibcihii ugu badnaa ku dhumisay referee-ga, in gool laga heliyo, in gool loo diido, in si ay leeyihin laga eexdo. Laakiin wuxuu ka hadlay Partey. Wuxuu leeyahay Partey waxaa u bedelay in uu dareemayay xoogaa xanuuna. Wuxuu kaluu ka hadlay soo laabashada Ben White. Wuxuu leeyahay Ben White uu leeyahay weli wuxuu leeyahay ma ah uu leeyahay mid ee aan dhihi karno 100% wuxuu leeyahay waa la heli karaa, laakiin wuxuu leeyahay isbuucan waa uu joogaa. Yani waxaa waaye maantay haddii Arsenal duulayso, wuu la duulayaa. Maxaa yeele Bernabeu isbuuca Bernabeu waaye, 3-0 haystaa, natiijada gacanta ku haystaa. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay Ben White waynu arkaynaa wixii ayna kala kulmin leeyahay uu leeyahay ilaa iyo maanta uu leeyahay inuu raaci karo. Horta wuu raacayaa, laakiin ma ciyaari doonaa ayaa su-aal ah, ama hee ma kusoo bilaaban doonaa. Dhinaca kaleeto Barca badisay, maba la iweyn kara baani. Haddee Barcelona badiso, ha dhihin own goal ku badisay iyo hal goolo fiiri, natiijadu ma siisa ma siinin. Barca intay guul gaartay ma la baxday, ama own goal ku badiso, ama hal gooloo cata ha ku badiso, ama xitaa hal gooloo rigoore xataa ku badiso, horta ma badisay. Haddii mar Barca badiso, bas badis waayo. Laakiin maantay waxay sugaysaa Real Madrid. Haddii barbardhac gasho, haddii laga badiyo, horyaalka wuu daayey si horyaalka uu daayay Arsenal. Waxaa ka hadlaysa Fergus kubad qursaac uu baxshay Inigo Martinez. Wuxuu leeyahay keliya ma ahan daafaceena aynu wadano ee cabqariga, laakiin wuxuu leeyahay qaab hogaanimuu leeyahay markuu ku jiro gudaha garoonka. Maxaa wuxuu leeyahay? Wuxuu yaqaanaa habka loo jaangooyo ciyaartuu leeyahay. Ma ahu leeyahay in uu sameeyey tan oo keliya. Maxaa wuxuu sameeyey kumanaan jeer. War taas gooli ahaan lahayd, hadduu taaban lahayna waxay ku dhammaan lahayd draw 1-1. Balse kubad wuxuu ka soo celiyay Inigo Martinez, goolhayaha bis a dhinaa iyo weeryahanka naadiga kubadda cagta ee Leganes, balse wuxuu ku dhamaatay 1-0. Wuxuu kaloo ka hadlay dhaawac soo gala Balde. Wuxuu leeyahay ma shaacin karo wixii soo gaaray dhaawac ule intuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waanu eegeynaa ilaa ay maanta uu leeyahay waxayna siiyaan dhaqaatiirta Barcelona. Hadday dhahaan wuxuu maqnaan doonaa kulmo, wuxuu leeyahay ama inta ka dhibsata, laakiin wuxuu leeyahay ma dareemayo leeyahay haatan inuu ahaan doono mid la weyna gabi ahaanba inta ka dhibsata. Dhinaca kaleeto, kulamada maanta Manchester iyo Newcastle, horta labada kooxood, horta maanta waxaa la cuni doonaa Onana. Macalinka Arsenal waa sheegay, wuxuu dhahay Onana isbuucan ket u yaalaa, waxaan usoo bilaabi doonaa dhirka Turkiyaanka ah. Laakiin labadan kooxood kula udambeysa, shanta kula udambeysaba hal kulan bis maan badisay, arbacada kale Newcastle. Haddaa maqsho waayahan kooxa koox saaran waa Manchester oo la saaran yahay ay saaran tahay Newcastle. Halka kula kaleeto ee Chelsea ciyaarayso iyo Ipswich Town, hal kulan bisa laga Chelsea laga badiyey, afarta kalena Chelsea waxa guudar kama kulmin Ipswich Town. Laakiin hayloobin kii ugu dambeeyey waxaa lagu xasuuqa 2-0 Blue. Waxaana usii fadhiso City oo shala badisay. Chelsea hadeerta booskeeda waa inay dagaalantaa, waa inay guul keenaan, waa inay City helaan. Haddii kaleeto City aa badisay. Pep Guardiola ayaa ku haminayo in uusan cayaarin weligiis asagoo macalin ah Yurub Liiga. Maxaa yeelay haddii Chelsea ay badiso, Chelsea kusoo laaban doontaa booskooda afraad ee Premier League. Balse haddii lagu dhago ama laga badiyo, waxay ahaan doontaa naadiga kubadda cagta ee Blue mid ka hooseyso naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Dhinac kaleeto, Real Madrid, Real haddii maanta laga badiyo horyaalka waa diinayaa, laa shaka fiih. Maxaa yeelay Barca badisay, Barca badisay oo dhibca sii dheereysay. Haddii Real lagu dhago ama laga badiyo waa ku horyaalka. Laakiin Real way ku qasban tahay, maxay kan baagay rabaan maanta. Waxaa haysta doonkaan, waxaa haysato inta maa aadaa oo kamaa xooga saaraa mise ja-da aa u fariistahay Arsenal aa u ciyaartooydeeda kulanka Champions League. Haddii laakiin uu isqaldo, uu dhaho waxaa dhiganaya ciyaarto dhiganayaa sida Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo iyo, waxaa ka baqayaa in uu daayo horyaalka. Hadduu horyaalka daayana saddex ka imaan karo. Aan ahaan waa aaminsanahay, dadka qaar waa aaminsan yihiin, inkastoo ay kuleeyihiinba remontada iyo comeback sameynanaa iyo waa ka imaananaa iyo, laakiin markay timaado waxaa laga baqayaa in maanta uu dhumiyo natiijo uu haysto Don Carlo. Maxaa yeelay La Ligaha ayaa haatan uga fudud inuu xoogga saaro Champions League. Saddex laga badiyey waa kasoo laabanayaa. Haddii marka maantay ee Real Madrid ay xidig dhigtaan, ay barbardhac galaan ama laga badiyo, horyaalka waa sii fogaanaya. Waxa u hara Barcelona keliya waa hara Madrid, halaha kaleeto ilmo yar waaye, Leganes iyo Espanyol iyo waxaasoo kaliya waayaba. Kulley Don Carlo waa uu ka hadla, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in aan weli sii muujino in aynu higsanayno La Ligaha. Wuxuu kaloo ka hadlay mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay aniga waxaa haystaa sanad dheeriya, taageera ka haysta Madrid, macalimiinta ee maamulahooda, xidigaha waa ay jecel yihiin, waxaana sii joogo cid kale cid kale heshiiskayga. Balse Real haddii galabta laga badiyo, yuusan ku gelin La Ligahan. Waxaa hami ka leh Madrid oo waxaa dhahdaa Madrid horyaalka waa daayay. Hadduu ku fikirina u fariiso Arsenal ee ka badi isbuucan kana laga badiyo, Kanna waa Dina, kanna waa.